Ka jirta Soomaaliya, wuxuuna dib u qiimeyn ku sameynayaa siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya iyo mustaqbalka qaabka ay noqon karto.
Waa gartay. Marka waa maxay ujeedooyinka la sheegay ee siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya sida ku cad cilmi baarista?
Maraykanka ayaa waxa uu qaaday wadiiqo isku dabaridan oo uu ka leeyahay afar hadaf oo isku xiriirsan, sida qoraaga uu hadalku u dhigay. Waa marka hore in hoos loo dhigo waxa ay ku tilmaameen xag jirnimada, gaar ahaan ururada gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ay ku jirto, waa sida hadalku u dhigeene, iyo in laga hor istaago Soomaaliya in ay u noqoto meel gabaaba waxa ay ku tilmaamayaan argagixisada. Qodobka labaadna waxau yidhi sidii lagu xoojin lahaa ciidamada amniga qaranka ee Soomaaliya ee isugu jira military iyo boliis, waxaana hawshooda inta badan ay noqonaysaa tababar iyo qalabayn iyo in Soomaaliya laga taageero xagga cirka iyo xagga in xog la wadaago. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in dowladnimada Soomaaliya la taageero oo gacan lagu siiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sidii ay u qaban lahayd doorashooyin hufan iyo in dib u heshiisiin la dhex dhigo gobolada iyo dowladda dhexe iyo maamulka dadweynaha in la wanaajiyo. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay sidii gargaar iyo horumar loo gaarsiin lahaa dadka ay aafaysay abaarta ama daadadka soo rogmada, iyo sidii lagu dhisi lahaa hay'ado xoog leh oo shaqayn kara muddo dheer.
Waa yahay. Marka sidee ayaan ujeedooyinkan loogu fuliyey gudaha dalka Soomaaliya?
Professor Williams ayaa u kala qaybinaya qaabka barnaamijyadan loo meelmarinayo labo wadiiqo oo isku xiran. Waa mid ah in tallaabo military iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ee xagga horumarka ah la isku daro oo dadaal ah. Laba ayaa loo qeybiyey: howlgallada military wax lagu tilmaamay oo tababar iyo qalabayn uu Maraykanka sameynayo. Dowladda Maraykanku waxa ay maalgelinaysaa kuna taageereysaa hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamadeeda la sheegay howlaha gaarkaa qabta sida Danab. Waxaa sidoo kale horumar laga sameynayaa tartiib tartiiba sidii guulo loo soo hoyin lahaa oo loo dhisi lahaa awoodda ciidamada ee xagga saadka iyo isgaarsiinta, lagana hortegi lahaa waxa ay ku tilmaameen musuq maasuqa haraadiga ah ee harsan ee waddanka haraadiyey. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay Maraykanka inuu ka saaciiday Soomaaliya duqeynta xagga cirka ah iyo howlgallada gaarka ah. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa uu dardar geliyey weerarada ka dhanka ah ururada lagu sheegay inay argagixisada yihiin, sidii hoos loogu dhigi lahaa awoodooda, gaar ahaan dadka hogaamiyaasha u ah ee khatarta ku ah, iyo sidii looga baaqsan lahaa in dadka shacabka ay wax ku noqdaan howlgallada Maraykanka. Sidoo kale in la taageero ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabadeeda ka shaqeynaya. Dowladda Maraykanka waxa ay ciidamada ururka Midowga Afrika Maraykanku waxa uu ka caawinayaa xagga saadka, tababarada iyo xogta uu ku taageeraya ciidamadaasi si deegaanada la xoreeyey ay u ilaaliyaan. Qaybta labaadna waxaa lagu sheegay in siyaasad ahaan iyo arrimaha horumarka dadaadala la xiriira laga caawiyo Soomaalida. Maraykanka ayaa dib u abuuray safaaraddii uu Soomaaliya ku lahaa 2018-kii, waxaana dowladda Soomaaliya si rasmiya loo aqoonsaday 2013-kii. Haddana waxaad moodaa la wada shaqaynta in aynan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa. Waxaa kale uu sheegayaa sida diblomaasiyadda loo maareyn lahaa, farsamada xagga gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa doorashooyinka iyo wadaxaajoodyada dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedyada loo hagaajin lahaa, iyo sidii horumar looga gaarsiin lahaa caqabadaha ka hor yimaada doorashooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed iyo musuqmaasuqa. Arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka ayaa ayadana laga hadlay, gargaarka la xiriira hay-adaha Maraykanka ee gargaarka ka shaqeeya in ay si dhaqsaa uga jawaabaan, inkasta oo barnaamijyadooda ay dib u dhac badan ku yimid, loona waayey lacag lagu kaabo miisaaniyadda militariga sababo la xiriira in aynan jirin kasoo kabashada sidii loogu talagalay inaynu u socon. Waxaana muuqata in howlahaas oo dhan isbeddel weyn ay tiigsanayeen.
Waa gartay. Marka siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ma laga gaaray yoolkii laga lahaa?
Professor Williams ayaa u arka natiijada in ay farsamo ahaan ay guuleysatay, hase ahaatee istraatiiji ahaan marka laga fiiriyana inay jiitamayso. Dagaalka socda ayaa waxa uu ku tilmaamay ay xukuumadda Soomaaliya ku jirto mid jiitamaya, waxaana muuqata in guul la taaban karo oo weyn in aynan muuqanin. Guulaha lagu tillaabsaday asagoo ka hadlaya waxa uu yidhi magaalooyinka waaweyn oo dhan dowladda ayaa dib u qabsatay iyo waddooyinka muhiimka ah. Sidoo kale waxaa cadaadis lagu saaray duqeynta xagga cirka ah, ururada ay ku tilmaamayeen argagixisada iyo xog ururinta xaggeeda in iskaashi fiican laga leeyahay. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ayuu ku sheegay in xirfadooda xagga howlgallada ay aada horumar u sameynayso, laakiin wax walba waxaa jira caqabada ay leeyihiin. Caqabadahana waxa uu ku sheegay Al-Shabaab weli waxay haysataa, siduu hadalka u dhigay, deegaano ay ka soo qaadayso weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ciidamada militariga Soomaaliyeedna waxaad moodaa weli inay kala daadsan yihiin, waa sida khabiirkan hadalka u dhigayo, marka la fiiriyo qalabkooda militariga oo xadidan, sahaydooda iyo saadkooda oo aada u liita, iyo isku xir la-aan xagga howlgaladooda ayuu tilmaamay ninkan khabiirka ah. Marka xagga siyaasadda la fiiriyana waxa uu leeyahay caqabado ayaa jira. Waxaa mar walba dib u dhac uu ku yimaadaa nidaamka ka shaqeynta doorashooyinka iyo wax ka bedelidda dastuurka, iyo xagga waxa uu u dhigay musuq maasuqa, iyo weli hay-adihii dowladda iskaashiga ay lahaayeen oo aad iyo aad naxuus u ah. Arrimihii horumarka lagu talagalay in Soomaaliya lagu gargaaro ayaa weli waxaad moodaa inay gaabis yihiin, waxaana hareeyey dhibaatooyinka soo noqnoqday ee xagga bini'aadanimada ah. Professor Williams ayaa u arka siyaasadda hadda ee waddanka Maraykanka, sida warqadan uu ku tibaaxayo, in ay wax badan ka dhiman yihiin sidii ay istiraatiijiyadeeda ay u noqon lahayd mid saameyn weyn ku leh Soomaaliya.
Waa gartay. Marka laga soo gudbo caqabadahaas, waa maxay caqabadaha kale ee ugu waaweyn ee hor yaala siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya?
Cilmi baaristan ayaa ku nuuxnuuxsanaysa arrimo badan oo xiriirsan oo caqabado ku ah arrimaha Soomaaliya ka jira. Kow, waxa uu ku sheegay siyaasadda xaggeeda lagu kala qaybsan yahay, in aad ay u kala qaybsan yihiin dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, qabaa'ilka inay weli kala fog yihiin, in ay jiraan shakhsiyaad caqabad ku ah sidii Soomaaliya xukuumaddeeda wada shaqayn iyo amnigeeda ay u dhexmari lahayd. Laba, waxau ku sheegay dadka awoodda leh iyo musuq maasuqa. Waxaa soo noqnoqday buu leeyahay in lacagihii loogu tala gargaarka aynan gaaraynin hay-adihii loogu talagalay, aaminaad xumana in ay shacabka xaggiisa ka jirto oo ayna ku kalsooneyn hay-adihii la abuuray inaynu u shaqaynayn sidii loogu talagalay. Doorashooyinka waxa uu ku sheegay qodobka saddexaad dib u dhacyada ku yimaada oo uu ku sheegay farsamada xukuumadda iyo qaabkay u shaqaynayso ayaa waxaad moodaa buu leeyahay inay yaraysanayso nidaamkii doorashooyinka loo qaban lahaa, waxaana hakadyo badan ay ku yimaadeen isbedeladii dastuurka lagu sameynayey. Qodobka afraadna waxa uu ku sheegay in qalalaasaha xagga bini'aadanimada uu ku tilmaamay inay yihiin abaaro soo noqnoqday iyo daadado soo rogmada oo gargaarkii loogu talagalay meelo kale loo weeciyey, taasoo yaraysanaysa hindisayaal muddo dheer ah in la meel mariyo. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegay inay jiraan wadamo dibadda ah oo arrimaha Soomaaliya faragelin ku haya. Waxa uu farta ku taagay wadamada gacanka qaar ka mid ah. Waxa uu carab dhabay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Turkiga oo aad mooddo buu leeyahay inay isku dayayaan inay Soomaaliya saameyn ku yeeshaan ayagoo isticmaalaya gargaar iyo Heshiisyo lagu dhisaya kaabayaal, taasoo sii mirqinaysa isku dubartigii iyo howlihii ay dowladaha reer galbeedku wadeen. Qodobka lixaadna waxa uu ku sheegay dhibaatada soo gaarta dadka rayidka ah. Duqeynta xagga cirka ee Maraykanka uu geysto ayaa waxaa ka dhalata waxyeelo aan loogu talagelin, taasoo hoos u dhigtay shacabka Soomaaliya inuu taageero. Waxayna sidoo kale ay u noqonaysaa, buu yiri khabiirkani, propagando Al-Shabaab inay noqoto dadka shacabka hadday waxgaaraan. Qodobka toddobaadna wuxuu ku sheegay arrimo badan oo waddanka Maraykanka gudihiisa ka jira ayaa caqabad ku ah horumarka iyo ka shaqeynta arrimaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Congresska iyo ra'yi caalamka ayaa muujinaya Maraykanka ka jira ayaa muujinaya in laga daalay in faragelin joogta ah waddanka Maraykanka uu wadamo dibadda ku hayo. Waxaana la rabaa Maraykanka gudihiisa in siyaasaddaasi lagu bedelo mid wax looga qabanayo istiraatiiji ahaan dalalka Soomaaliya, dalalka Maraykanka tartanka kula jira. Waxaadna moodaa siyaasaddaasi in ay xoog yeelanayso marka la fiiriyo Congresska.
Waa gartay, waa yahay. Marka waa maxay saddexda khiyaaraadka siyaasadeed ee mustaqbalka ee William soo jeediyey?
Khiyaaraadka siyaasadeed ee mustaqbalka ayuu faahfaahiyey. Midda koowaad wuxuu ku sheegay in dagaalkan madhamaatada ah iyo xal loo helo, in dowladda Maraykanka ay ciidamadeeda gurato, in ay siyaasadeeda u bedesho, inay meel fog kala dagaalanto waxaa lagu sheegay argagixisada, in ay gargaarka ay Soomaaliya siisa ay hoos u dhigto. Taas ayuu wuxuu ku sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo waxtar yeelanaya iyo waxyaabo ka hor imaanaya. Waxtarka waxa uu ku sheegay kharashka faraha badan ee baxaya ayaa hoos u dhacaya. Sidoo kale waxaa yaraanaysa khatarta ah in howlgallada ay jiitamaan. Waxyaabaha fiican kuwaas ayuu ku sheegay. Waxyaabaha xunna waxa uu ku sheegay in laga yaabo Maraykanka hadduu meesha ka baxo in ay galdaloolooyin soo baxaan, Al-Shabaabna laga yaabo, siduu hadalka u dhigay khabiirkani, inay awooddeeda dib usoo noqoto, isballaariso, in ay howlgalladii ay wadeen ururka Midowga Afrika carqalad ay ku timaado. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in ay u janjeersato dhinaca wadamada gacanka oo ay gargaar iyo wax kale ka raadsato. Qodobka labaadna waxa uu ku sheegayaa haddii xaaladan lasii wado waxa dhici kara. Waxuu yidhi haddii xaaladan lasii wado oo Maraykanku uu sii wado duqeynta xagga cirka ah iyo tababarada iyo gargaarka bini aadnimo, waxaa iyadana dhici karaya, buu leeyahay, oo wanaaga in lasii wado hawshii socotay, cadaadiskana lagu kordhiyo waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Waxyaabaha ka hor imaanaya waxaa kamid buu yiri arrintani waxay noqotay arrin madhamaata ah oo aanan si qumaati u socon. Lacag fara badan ayaa ku baxaysa xagga maalgelinta iyo xagga siyaasadda, oo ayadana noqonaysa mar walba sidii looga gadi lahaa dadka ay qusayso, iyo in qaabkii wax loo qaabeyn lahaa ay u baahan doonto mid la xaliyo, laakiin xalkiisa aan weli la dhamaystirin. Waxaa kale uu yiri waxii oo dhan waa in dib loo eegaa ayuu ku sheegay qaybta saddexaad, oo la sameeyaa istiraatiijiyad wax ku oola oo saddex weji ka kooban. Mid waa in bartilmaameedka laga dhigtaa, siduu hadalka u dhigay, sidii loo dardargelin lahaa ciidamada Soomaalida awooddooda, sidii loo xoojin lahaa, looga kaabi lahaa xagga sahayda iyo saadka, hogaankooda loo dhisi lahaa, loo dardargelin lahaa qaabka ciidamada u shaqeeyaan, iyo wax allaaliya wixii ciidankaasi u baahan yihiin oo ay ku noqon lahaayeen ciidan la wareega danihii waddanka Soomaaliyeed iyo caalamka u lahaa. Tan kale wuxuu yidhi maamulka iyo dowlad dhisidda waa in lagu riixaa sidii doorashooyin loo qaban lahaa, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer state,